Asalaamu calaykum. Kulan kale iyo muuqaal kale aad baan idiin soo dhaweynayaa. Muuqaalka kani waxaan idinkala wadaagayaa: ma rabtaa oo ma jeceshahay hal mar inaad ku scan garayso file wax ka badan 100 antivirus? Waxaa taqaanaa sida normalka Kasperskyga, Avastaha iyo wax Defenderka iyo waxaasaa taqaanaa hal mar ama hal file inaad ku scan garayso, deetana uu shaki kaa galo waxaan inuu virus yahay iyo inuuna ahayn. Haddaba maanta waxaan idinla wadaagayaa qaab aad u scan garayn karto file kasta ood ka shakisan tahay, ama picture ha ahaado ama sawir ha ahaado ama documents ha ahaado, ood ku scan garayn karto wax ka badan ku dhowaad 100 antivirus hal mar aad ugu scan garayn karto. Xirfadaasi ama qaabkaasi ama qaabkaada ugu scan garayn karto waxaa loo yaqaanaa website online ayaa jira oo magaciisa loo yaqaano Virus Total ayaa loo yaqaanaa magaciisa. Website-kani guud ahaan markii ugu horreysay waxaa iska lahaa niman Spanisha oo markii ugu horreysay create gareeyey, laakiin wixii ka dambeeyey 2012kii waxaa la wareegay Google, shirkadda loo yaqaano Google. Si aad ka arki karto Wikipediaha, Wikipedia haddaad booqato si fiican baad warbixintiisa iyo waxa uu yahay aad aada uga dhargi kartaa. Okay, Virus Total haddaad halkan ku qorto, waxaad arkaysaa websitekan ugu horeeya ee soo baxay. Waa kan aynu jeedno weeyaan. Magaciisa waxaa loo yaqaanaa virustotal.com ayaa loo yaqaanaa. Qaabkan ayuu soo baxaya Virus Total. Waxaad ku scan garayn kartaa wax kastood ka shakisan tahay, documents ha noqdo, linkiyo lagu soo diro ha noqdo, waxyaabahaasoo dhan ayaad ku check garayn kartaa ood ku scan garayn kartaa waxa kani ma virus ba, wax saameyn kugula miya mise maaha. URL kan virus documentigan filekani ma yahay wax saameyn kugu leh? Hal mar ayaa waxa uu kugu scan garaynayaa dhammaan ku dhowaad 100 antivirus waxoogaa daqiiqado kooban. Okay, sidaan arrinkaasi aan u tijaabiyo, waxaan rabaa inaan idin tuso. Halkan waxaan ku create garaynayaa documents yar oo kooban. Magaceeda waxaan u bixinayaa test, waxaan u bixinayaa test, kasoo qaad test ayaan u bixinayaa, virus ayaan u bixinayaa. Fileka yar ee notepadka ah gudihiisa waxaan ku dhex qorayaa, waxaasaas ka dhex qoraya gudihiisa. Waxaan leeyahay save, save ayaan leeyahay. Laakiin halka kani waxaan ku hayaa virus ayaan ku hayaa, virus ayaan halkan ku hayaa. Labadan file ayaan rabaa inaan labadoodaba ku scan gareeyo si aad u aragtaan resultiga inoo soo baxda. Okay, websiteka haddaad soo furato aad halkan hoose aad ku dhufato, wuxuu ku leeyahay filekii soo dooro. Waxaan dooranayaa filekii yar notepadkian hadda sameeyey. Waxaan u bixiyey test virus buu ahaa. Open ayaan leeyahay, confirm upload ayaan leeyahay. Okay, waa la upload gareeyey, wuu scan gareynayaa. Mise company ayaa soo helay. Avastii waa kan, undetected, waxba kumuu helin. Bitdefenderkii waa kan, Comodihii, Avirahii, waxaana kan oo dhan waa wada antivirus weeyaan. Dhammaantood way wada scan garaynayaan. Filekan iminkaan soo geliyey waxay yidhaahdeen sax bay saareen, undetected, waxbaba dee filekan laguma helin oo waa file nadiifa weeyaan. Filekan waa nadiif weeyaan. Saad arkayso, wuxuu intaas ilaa imika uu scan garaynayaa. Waa ka reportkii. Wuxuu yiri intaasoo antivirus ayaa lagu scan gareeyey, ka badan 100ba waa ka badan yihiin. Waxay yidhahdeen dhammaantood undetected bay yidhahdeen. Okay, halkaa yahay. Haddaba mar labaad ayaan soo furanayaa. Mar labaad markaan soo furto, marka kani virus ayaan soo upload garaynaya. Virusku waa kan, xasuusnow, virusku waa kan. Desktopka haddaad tagto, waa kan virusku, second Trojan ay ku qoran tahay. Waxaan leeyahay choose file ayaan leeyahay. Desktopkayga file baa ii dhex yaala loo yaqaano second Trojan, waa virus weeyaan. Adigu waa application saameyn. Wow, marka keeba muxuu nagu yiri? Wow, Avastihii baa helay waxaa inuu virus yahay buu helay. Defenderkii waa kan, waa casaan bay soo dhigeen. Waxa malicious code baa ku jira, waxa kani waa backdoor weeyaan. Midba dee waxa ku sheego, laakiin mid kastiiba wuxuu yidhi waxa kani nadiif maaha, maaha virus. Laakiin qaar baaba yidhiba waa saxdiiba. Kuwani maxay ahaayeen? War kuwa antivirusyada haddaad isticmaalayso, antivirus maaha, waxaanu garanayna inuu virus yahay bay ku sheegayaan, inuu nadiif yahay, undetected ku sheegayaan. Laakiin 90% inta kale oo dhan waxay yidhaahdeen waxa kani waa virus weeyaan, waxa kani waa virus weeyaan. Okay, detail kale haddaad sii eegto, waa kuwan sababtii virus ay ugu sheegeen. Waxyaabaha kani muuqaaladiina kale ayaan si fiican idinku bayaamin doonaa haddii la idhaahdo. Laakiin maxay sheegeen? Waxa kani inay dhammaan intaasoo antivirus, kuwan waa antivirusyadii weeyaan.
Kambaniyadii antivirusyadii, Avira-hii waa kan, Bitdefenderkii, Comodo, intii ugu caansaneyd ee dunida antivirus la isticmaalayo. Kaspersky waa kan. Xaaji Kasper muxuu ku sheegay? Waxa kale waa virus buu hore. Kasperskygu waa fiican yahayba. Okay, virus file kasta ood ka shakisan tahay, daqiiqada gudahood wuxuu kugu check garaynayaa in ka badan 100 antivirus ayuu kugu check garaynayaa. Waa ka kani labadii file aan check garaynayna, wuxuu ahaa second iyo test ayuu ahaa. Haddii aad ka shakisan tahay file ama aad rabto inaad scan garayso in ka badan antiviruska keliyaatee computerkaaga kugu jira, isticmaal websitekan, aad buu muhiim u yahay. Laakiin iska ilaali, haddii aad virus samayso ha soo dhexgelin oo ha check garayn filekan inuu virus yahay oo la aqoonsan karo, waayo filekaaga hadhow toole waxaa dhici karta haddiiba aad qaab cajiiba aad u samayso oon la aqoonsan karin. Marka ka dambeysa eed fileka aad soo geliso, intuu marka hore ku idhahdo undetected, ayuu marka dambe uu ogaanayaa waxa inuu virus yahay. Micnaheeduna waxa weeyaan marka hore qaabkan aad u samaysa ma yaqaana, laakiin marka dambe waa baranaya. Ka taxadar haddii aad virus samaynayso inaad scan garayso. Laakiin normally haddii aad file ka shakisan tahay ama qof saaxiibkaa wax kuu soo diro ama si uun aad file uga shakisan tahay, ku scan garee boqolaal antivirus si kiina yaroo kooban. Aad baan idiin salaamayaa mar labaad. Muuqaalkan haddii aad wuxuu ka faa'iido, waxaan kaa codsanayaa inaad share, like muuqaalka aad saarto, channelkeenana aad kusoo biirto. Insha Allah waxaad la kulmi doontaa waxyaabo kulley xirfadaada ama kordhiya ama ku xasuusiya. Aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.